Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay maalinta dalxiiska adduunka. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo qabtay kulan looga wacyigelinayay dhibaatada tahriibka uu leeyahay, waxaana xalay lagu qabtay jaamacadda Hargeysa. Madaxweynihii hore ee dowla deegaanka ayaa maanta lasoo taagay maxkamad, isagoo ka codsaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya in la cafiyo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: xildhibaanada dalka Canada ayaa u codeeyey in jinsiyadda lagala laabto madaxweynaha wadanka Barma. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dalxiiska adduunka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan, madax ka socotay wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi Arizona iyo weliba sidoo kale madax ka socotay shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda iyo qiimaha dalxiiska Soomaaliya uu leeyahay.
Caasimadda waxaan mudane guddoomiyeeyey intii aan ku guri jirnay howlaha dalxiiska caasimadda oo maantay aan ugu dabaaldegayna maalintaydii caalamiga ahayd ee dalxiiska, aan samaynay dhacdooyin taariikhi ah oo runtii xasuus gooniya u yeeshay caasimadda Muqdisho. Dhacdooyinkaas oo ku astaysnaa inaan markii ugu horreysay dowladda hoose ee Xamar ay ku guulaysato in dad ay qaado abaabulan, si wanaagsan loo qorsheeyey hawsha dalxiiskooda, sidoo kalena la geeyo goobo laga fekeray quruxdooda iyo ku habboonaanta dalxiiska, halkaas oo aan geynay ilaa iyo dad ka badan 200 oo qof, ku qaadnay basaska waaweyn ee dalxiiska ee gobolka Banaadir, sidoo kalena u suurtagelinay inay si farxad leh halkaa ugu qaataan, annagoona u suurtagelinay in dhammaan aasaasiyaadka waxyaabaha u ah dalxiiska ay ku qaataan, sida suugaanta, shabaqda dalxiiska iyo goobaha ku habboon sida xeebaha iyo goobaha kale ee dhiraysan ee quruxda badan ee caasimadda u leedahay. Caasimadda Soomaaliya waxay ubuuc u tahay amaba saldhig u tahay dalxiiska qaran ee dalkeenna, waxaana ku yaalla goobo waaweyn oo taariikhiya. Taariikhda caasimadda ee dalka marka laga hadlayana, waxaa durbada qof walbaa qalbigiisa ku soo dhacaya in naynaasta caanka ah ee dunida u wada taqaana ee ah daymankii Badweynta Hindiya, taas oo lagala jeedo inay dhayman u tahay dhammaan magaalooyinka iyo dalalka ku yaalla Badweynta Hindiya, dhaymankii badweynta.
Oo colaadihii sokeeye na saameeyey aan kaga maqnay, laakiin maanta waxaa moodaa markii ugu horreysay inaan xarunta gobolka Banaadir, weliba habeen ay tahay, fadhino u dabaaldegayno ama xuseyno, adduunka intiisa kalena ay caawa xusayaan maalinta dalxiiska adduunka. Waxaa runtii waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, u fekeray maamulka, mas-uuliyiinta ama madaxda maamulka gobolka Banaadir, mudane injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo dhowaan maaragtay aad u dardargeliyey una magacaabay mas-uul runtii ku habboon kaalintaasna ka soo bixi kara, aana dareemi kartaan isbeddelka dalxiiska ku yimid.
Munaasabadda oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa gabagabadii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxauna sheegay in Soomaaliya ay lahayd meelo badan oo loo dalxiiso, gobolka Banaadirna uu diyaar u yahay in goobahaasi dib xilligan uu soo celiyo.
Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, bacdama magaaladu ay marxalado kala duwan soo martay iyo culaysyo amni ay soo martay, waa xaggee goobta dalxiis ee loo tagayo, yaase dalxiis ugu imaanaya dadka magaaladan degan?
Runtii dalxiiska horta annagu naga bilowda marka ugu horeysa, marka annaga u dalxiis tagno goobaheena taariikhiga ah oo dadka magaaladan degan ayagu ay muujiyaan inay jirto meelo loo dalxiis tagi karo amnina ah. Oo waxaa tusaale u ah amni inaan hadda halkan ku fadhino, goobo badan oo taariikhi ahna dhowr mar hadda waaxda dalxiisku ay kulamo ku qabatay, iyo goobo aan hore loo aqoon ama dadka dhalinyarada ah ee 20kii sano ugu dambeeyey dhashay inaysan garanayn inay jirto, marka laga tago Liido iyo Jaziira, inaysan jirin xeebo kale oo loo dalxiisto. Marka waaxda dalxiiska ku ammaanayaa inay dadka dhalinyarada ah ee aan si fiican u kala aqoonin inay hadda fursad u helaan inay bartaan inay jirto goobo taariikhi ah oo loo dalxiis tegi karo. Wasaaradda warfaafinta ayadana waa uga mahadcelinayna wada shaqaynta dalxiis ay la leedahay gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaan rabnaa annagoo maamulka gobolka Banaadir inaan dib u soo celino goobihii taariikhiga ah oo loo dalxiis tegi jiray oo magaaladan ku yaallo.
Dhammaan dhinacyadii ka qayb galay munaasabadda maalinta dalxiiska adduunka waxay sheegeen Soomaaliya inay tahay goob dalxiiska ku wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dad fara badan Soomaaliya ay ugu soo dalxiisi lahaayeen. Cabdicays Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabteen kulan ay uga doodayeen sida ugu habboon oo loo qaban karo doorasho xalaal ah, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdulqaadir Cumar Cabdilla Fiidka.
Waxaa shir degdega isugu yimid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Kulankani ayaa ahaa mid haweenka qaranka Soomaaliyeed ay kaga arrinsanayeen xaaladda kala guurka ah iyo doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taa oo ay doonayaan in doorasho guud ay qabsoonto, islamarkaasina u dhacdo si xur iyo xalaal ah, ayna ka qayb galaan doorashada dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ku sugnaa madashaasi aasaasayaasha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan golaha dhexe iyo weliba guddiga fulinta. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay ujeedka shirkooda jaraa'id.
Kulan ah isbedel doon oo xaq ah, dadkii usoo daalaa dhacay oo gabdhihii haweenka Soomaaliya la soo shaqeeya usoo daalaa dhacay ayaa waxay fikrad ahaan soo aruuriyeen. Inkastoo gabadheeni walaasheena ahaa bandeedkii uu ka dhacay, waqtigeediina uu kolley waxaan waa dastuur, waqtigii eedin ay qaadatay in maanta iyadana iyadoo raalli ah oo walaasheena oo gacmo furan aan kusoo dhaweyneyna in ay ka ogolaato doorasho xaq ah oo gabdhihii Soomaaliyeed maanta qof iyo cod ay u wada taagan yihiin ee si walaalnimoa usoo dhaweyso ayaan halkan ka codsanaya.
Warka saxaafadeedkaasna aan jeclaysanay in aan la wadaagno dowladdeena, shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxyaabaha socdo inay si fiican u ogaadaan. Annaga haweenkan meeshaan isugu yimid, danta aan isugu nimid waxay tahay waxaan raadihaynaa doorasho xalaala inay dhacdo, qof iyo coda dhacdo, oo aan dhibaato iyo musuq maasuq iyo iska hormaad badan oo dib noo rido ayaan kasoo horjeednaa.
Ugu dambeyntii, shirkooda jaraa'id ayay kasoo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta la wadaagtay Bakiin Maaxi.
Kalsoonidii lagala noqday guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale, kadib markii ay dhammaatay muddo xilkeedii kuna darsatay 2 sano oo dheeri ah, lana soo jeediyey in la qabto doorasho degdeg ah si loo helo hoggaan ku yimid rabitaanka haweenka Soomaaliyeed iyo doorasho xalaal ah. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo in la qabto doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah, taasoo lagu soo doorto haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu ururka halkan ku soo jeediyey baaq ka kooban qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad: in guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan loo xil saaro qabashada doorashada haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin awoodda sharciyeedka la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoo xilligan uu ururka haweenka qaranka lahayn nidaam doorasho cad iyo heykal maamuleed oo damaanad qaadi kara qabashada hufan ee doorashada. Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul islaam Xuquuqul insaanka dowladda federaalka qaado tallaabooyin xalin kara khilaafka jira si arrimaha muranka dhaliyey ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed loo gaaro xal waara, kaasoo ah in la qabto doorasho guud. Qodobka saddexaad, in ururka haweenka labada aqal, golaha shacabka iyo kan aqalka sare, ee yeeshaan door joogto ah iyo kormeer ku aadan qabashada doorashooyinka ururka haweenka si loo xaqiijiyo hufnaan iyo daahfurnaan la mahadsho natiijadeeda. Qodobka afaraad, waxaan ka digayaa isku day walba ee hoggaanka wakhtiga ka dhammaaday. Waxaan ka digaynaa isku day walba ee hoggaanka wakhtiga ka dhammaaday ku doonayaan in ay boobaan doorashada la qorsheynayo in la qabto, iyagoo u marayo in ay soo xulaan ergada haweenka ee doorashada ka qaybgeli doona, taasoo noqon doonta mid aan la aqbali karin, dabna ku sii shidi doonta khilaafka ururka haweenka. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay tala ahaan iyo dhaqaale ahaan garab ku siiso guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan qabashada doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan suuragelinta howshan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa loo qabtay kulan looga wacyigelinayay dhibaatada tahriibka uu leeyahay, waxaana ay ka dhacday jaamacadda Hargeysa. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Cududa dihin ee daayartu waa mid ka mida tiirarka halbowlawa horumarka bulsho iyo shacbi goobkooda nool, waana tasaamaxda in si fudud loo garto horumarka dalkaasi gaadhay iyo doorka daayartiisa ku leeyiin. Kubanaan ardaya ayaa sanad kasta kasoo gudba dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha Somaliland, kuwaasoo isu diyaarinaya horumarka bulshadooda iyo sidoo kale nafahooda oo ay qoysaskooda ku lamaayeen, walow ay jiraan caqabado ka hor yimaada oo qayb ka tahay shaqola'aantu. Waxaana mararka qaarkood ay beegsadaan tahriib, kuwaasoo ay kala kulmaan caqabada xoogan, halka qaarkoodna nafahooda ku leedaan. Taabadelkeeda waxaa gudaha Hargeysa iyo deegaano ka mid ah Somaliland si xidhiidha uga soconaya qorshayaal taaliid ku ah ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa tahriibka, islamarkaana loogu hoga tusaalayn lahaa tubta toosan ee ay ku gaadhi karaan horumarkooda, oo ay si wada jira isaga kaashanayaan hay-adda UNHCR iyo sidoo kale dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Somaliland, kuwaasoo kaashanaya madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka. Caweysyo tira badan oo ka soo dhacay jaamacadaha qaarkood kasokow, waxaa habeenkii xalay ahaa caweysinkan ahaa mid u reeban jaamacadda magaalada Hargeysa oo lagu qabtay barxadda weyn ee isla jaamacaddaasi. Boqolaal ardaya ayaa goobta soo xadiray, kuwaasoo qayb ka ah kuliyadda cilmiga bulshada ee jaamacadda magaalada Hargeysa, madax ka kala socota dalada SONYO, hay-adda UNHCR iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, oo ay ku lamaanayeen kooxaha maadda qosolka iyo sidoo kale jiridda caanka kuwa ee deegaanada Somaliland, oo dhankooda halkaa kusoo bandhigayay maadays ka turjumaya dhibta tahriibku leeyahay. Barbilow waxaa halkaa ka hadlay Mukhtaar Caabi, dhiinka kuliyadda cilmiga bulshada ee jaamacadda Hargeysa.
Laga taaganyay dadkii soo tahriibayey in qof walbaaba uu aamino dalkiisa hooyo. Qofka hadduu wax barto meel buu mari karaa, laakiin qofka cararaya waxaan malaynaya waa qof aan waxba baran. Kolley research ma hayo saxa, laakiin dadka badan ee yaacaya waa dad lacag haystay u badan yihin oo lacagtoodii riski ku gelaya, aakhiray iyo adduunka labadaba uu ku cadaabnaanaya qofkaasi. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Waa national disaster baynu odhan karnaa, waa masiibo modern day slaverygan ka jira muxuu ahaa adduunyada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdirashiid Ibraahim, waa sarkaal ka tirsan hay-adda UNHCR.
Waxaan isaga oo arrinta khatarta tahriibta ka hadlayo ama u sheegayno dhalinyarta, ardayda, bulshada qeybaha kala duwan, waxaa maalgelinaysa UNHCR, laakiin dalada SONYO ayaa qeyb weyn naga qaadanaysa mashruuca isaga oona fulinaysa. Aad iyo aad baan u celinayaa mahad, khaasatan agaasimaha iyo tiimkiisaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mashruucan isaga waxaan rajaynaynaa insha Allah qeybaha kala duwan oo bulshada inaan ka wacyigelino khatarta iyo halista ay leedahay tahriibku. Waxaan kolleytu nala joogaan arday ama wiilal tahriibeen, tahriibkan ka soo laabteen, oo kolleyto qisooyin aad iyo aad cajiib waa noogala qisoon doonaa.
Khadar oo ka mid ah tahriibayaashii beegsaday tahriibka ayaa dhankiisa ka waayay waramay maraaxilkii adkaa ee uu soo maray.
Laakiin waxaa nala socday ilmo 1 sano jira.
Oo safarka nagula jiray maamada dhashay runtii aad bay uga warwarsanay. Waxay samaysay cabaar intay naga fogaatay, goor 4tii galabnimo ahayd meelaha, ayaa waxay samaysay caagad intay kor ka goysay ayay kusoo kaadada. Waxaa runtiina waa dhibaataysanahay, caloosheeda 3 cisho waxba ma gelin, biyo batroolana waan cabayey, rafaad intaa leegna waa maray, laakiin weli waan adkeysanayay. Waa nila soo noqotay, waxay dhigatay dabadeeda si ay u qaboojiso, ilan kaadadu waa wax kulule, si ay u qaboojiso. Nala socday runtiina aad iyo laftarkeeda u haraadanin. Socona karaynin, intay soo guurguuratay beerka kusoo socday ayay dhabarkeeda ka qaatay caagadii kaadida.
Gunaanadkana waxaa halkaa fanaaniinta iyo sidoo kale abwaanada murtidhaaridu ku lamaayin ku soo bandhigeen mahadays iyo sidoo kale jilid ka hogga tusaalaynaysa dhibaatooyinka xooggan ee lagala kulmo tahriibka, oo si weyn ugu bogayn ka qaybgalayaashii goobta ku sugnaa.
Soo boorso weyn ma sidato hooyada, boorso weyn. Anaa idin tusaya waddada, waa soo diyaargaroobaysaa, islaamada lacagta ka soo gura.
Waa iminkaan diyaar nahay wade. Gaariga ima haysaa?
Labada mid baad jeceshiin.
Maya, mid baan qalbiga ka jecel oo ka qarsanaayo, waxaa isleeyahay waxyaaba kale.
Gunaanadkana waxaa kulanka soo afmeeray Injineer Cumar Cusmaan Miigane, agaasimaha fulinta dalada dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, isagoona ardayda u jeediyey khudbad dheer oo isugu jirta waano ogadsalayn iyo sidoo kale dardaaran.
In waxyaabaha inagu kalifaa yihiin fikiro khaldan oo aynu aaminsannahay marka halkaa la aado inay jiraan. Runtii maanta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay'adda UNHCR oo barnaamijkan runtii iyadoo fulinaysa, sidoo kalena inoo sahashay dhalinyaro walaaladeena oo runtii khatartaa aaday oo ka soo noqday oo go'aansaday runtii markay arkeen waxa ay soo mareen oo aan ka hor dhacaynin inay nala wadaagaan wixii ay mareen oo tusaale iyo cibro qaadashaba inoogu filan. Run ahaantii Sooyo kolley kuma foogana barnaamijyadan, barnaamijyo kale oo fara badan ayaa iyaga laftooda jira, qaarkood oo ah kobcinta runtii ardayda, gaar ahaana sidii ay shaqooyin u heli lahaayeen.
Guud ahaana cawaysanku waxa uu ku soo idlaaday jawi farxaday ku dhahan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku nool degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay caleema saarteen Nabadoon Faarax Cali Xirsi, sida faahfaahinta warkan oo inoogu eegayo wariyahayaga Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac.
Nabadoon Faarax Cali Xirsi oo maalinkii shalay lagu soo dhaweeyey degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayaa waxaa munaasabada lagu caleema saarayay ka qayb galay maamulka degmada, istima, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha iyo haweenka ka qayb galay munaasabada caleemasaarka ayaa madasha ka jeediyey hadallo iskugu jiray waano, duco iyo dardaaran ay nabadoonka u jeediyeen.
Madaxda sura weeya oo maalqabeennada muulka cabdalooho dhanbaaha jooga madasha culus oo waa mutaystehenabaha doonka magaca dheer madaxa ka joogo Faarax ow majaha ka taran maaligaankuhu baryeehe meel xun laguma dhigo. Ilaahay maaliya carruur muuqataba ku sii waxaahad maaligehen ka baaridaba mididh ku qabo.
Walaalkeen waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa u fududeeyo. Waxaan leenahay waa galab khamiisaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ummaddiisa hoggaamiya oo qaa'id khayr badan noqda oo dadka cadaalad u sameeya Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii barakooba ee xigmaddiisa iyo ra'yigiisa intaba ay toosnaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Faarax Cali Xirsi waa nin dhallinyaro ah oo maaddi iyo diiniba wax ka yaqaan. Maadiga nin heer jaamacadeed gaaray weeye, diinigana nin xugun gaaray weeye. Waana ninkaa dhallinyarada ah oo hadda xafladda looga jeedo ama meel walba hadda calaamadihiisa la soo dhigay. Waxaannu u doorannay nabadoon beesha Surre. Waxaannu u doorannay Nabadoon deegaanka Nugaaleed waxaannu u doorannay nabadoon Soomaaliyeed.
Waxaa la beesha Surraado, beesha Sura keliya ma dooran, dadkoo dhan baa doortay, deegaankoo dhan baa doortay in Ilaahay ku guuleeyo oo kii lagu farxay noqdo oo dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabta in Ilaahay ka dhigaano Ilaahay ka baryaynaa.
Ummaddaa Soomaaliyeed oo ku macsuuntay, ku sharaftay, oo sharaftaada u qorraxootay, oo sharaftaada danaheeda u lumisay, waxay doonayaan geel iyo ari iyo lacag iyo midna kaama rabaan. Waxay kaa rabaan odaynimo, waxay kaa rabaan caddaalad.
Gudoomiyaha degmada Godob Jiiraan Axmed Siciid Maxamed ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub ee kusoo biiray ismada Puntland.
Nabadoonka nabadoon soo dhowow baanu leenahay, ka maamulahaan waa kula shaqaynaynaa. Waxaannu rajaynaynaa maadaama uu nabadoonkii hadda hadlayey uu yidhi nabadoonkan waa nabadoon Nugaaleed, waa nabadoon Soomaaliyeed, inaad wax badan ka tari doontid dhulkan aan joogno, hadday Nugaal tahay, hadday Mudug tahay ama Soomaaliya tahay, wax badan baan kaa filaynaa.
Ugu dambeyntiina nabadoon Faarax Cali Xirsi ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta iyo caleemasaarka loo sameeyey, wuxuuna codsaday in lagala shaqeeyo hawsha loo igmaday.
Aniguna waxaan aad iyo aad isugu tixgelinayaa inaan ka qayb qaato hadafka la ii soo doortay ama la ii ishaaray inaan kala shaqeeyo mustaqbalkooda, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay midnimada aynu ka wada shaqayno oo ogayna uga wada shaqayno, waxa weeye dhaqan iyo dhalasho intaba inaga wada shaqayno, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa la yidhi nin aan tol aan ismaqal lahayn nin xukumi baa la yidhi, tiiraanyadiisu kama hadhaa la yidhi. Taf aan dhalay nin dhaqdana waxaa la yidhi tiiraanyadiisu kama hadho. Ari tiraah oo aan nin weyn aan dhaqayna waxaa la yidhi tiiraanyadiisu kama hadho. Marka tolo waxaan leeyahay ismaqalkeennu ku dadaala, insha Allah biidnillahi alkariim.
Shamaaka Duqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha cusub, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xil kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, islamarkaana xilkaasi lagu wareejinayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Baali Sufurow, ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qeybaha kala duwan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana munaasabadda goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Cadle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaaf, wuxuuna hadallo ammaan ah u jeediyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow. Sidoo kalena wuxuu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Maanta noo ah halkaanu wax badan ayaa xilal uu kala wareejiyey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Guddoomiye fara badan ayaa soo maray. Guddoomiye hadda xilka ka degay ammaantiisa wax badanaan marnay. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkan mid ka qaalisan oo ka sarreeya in Ilaahay kusoo dhoweeyaan ayaan ugu ducaynaynaa, maadaama shacabkan reer Hiiraan ay xusuustaan waxqabadkiisii iyo shaqadiisii ee sharafta badneed ee qaaligaheed uu soo maray. Haddana si sharaf badan isagoo weli xilka wareejinay saxaafadda inta iskugu wacay oo yidhi soo dhoweeyey xilka qaadistiisii, aadaan uu mahad celinaynaa. Waa nin aad qaali u ah, ayna iloobi doon dadka reer Hiiraan. Guddoomiyaha cusub kuma cusbo inuu gobolkan wax ka qabto, waa soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow, wuxuuna xil ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, isagoona bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Aan ku wareejin lahaa walaalkay, guddoomiyahayga, saaxiibkay, wax walba oo qofka kale kala dhexeeya wax ugu qalisan naga dhexeeyaan, mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ku soo dhowow xafladdan qiimaha iyo qaayaha badanne. Ku soo dhowow xilkii aan u hayay maka mas-uuliyad ahaan mujtamaca ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow si qalbi furan, si wada shaqayn leh. Ilaahay idankiisa ha noqdo kii dadku ay kugula shaqeeyaan, Ilaahayna uusan kugu ceebaynin. Inta aad joogtana wixii aad qabato wax dadku kugu ammaana uu noqdo. Soo dhowow, igala wareeg xilkii aan mujtamacan reer Hiiraan u hayay, si farxad ku dheehan tahayna igala wareeg. Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, wuxuuna sheegay.
Si gaar ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga.
Ee ka shaqeeyey amniga, ee halista aragta u bareeray, ee aad shalay arkayseen ama ka sii hor arkayseen, oo maalinkiina dhadida taagan, dhadi waxaa la yidhaha qoraxda, habeenkiina dhadada jiifa, dhaawacmaayana dhimanayana, iyo saraakiisha hogaaminaysa, hadday kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan yihiin iyo hadday yihiin kuwa AMISOMba, waa u mahad celinaynaa ayaga. Waxaan leeyahay guulaysta, noolaada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle, wuxuuna halkaas shahaado sharaf ku guddoonsiiyey guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan reer Hiiraan ama reer Beledweyne ee xaqiiqatan ilaa shalay iyo maanta na dul taagan, ayaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayaguna. Intaas kadib waxaan rabaa, xafladdu waa xaflad magac lahoo la og yahay, waa xilwareejin. Waxaan markhaati ka nahay oo aan hortiinna aan ma aragtay aan wada fiirsanaynay xilwareejin aad iyo aad u qiimo badan inay halkan ka dhacday, annaguna aan markhaati ka ahayn. Anigoo ka wakiila madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inta hadda aan sheegay dhammaantoodba, inaan halkan kugu guddoonsiiyo shahaado sharaf aad ku mudaysatay shaqo wanaaggaagii iyo dadaalkii faraha badnaay ee aad muujisay. Ku soo dhowow.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta lasoo taagay maxkamad ayaa waxa uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in la cafiyo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta oo Jimcaha waxuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ka codsaday inuu cafis u sameeyo isaga iyo xubnaha kale ee la eedeysan. Hadalkan uu ka sheegay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa oo markii saddexaad la horkeenay maanta. Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale waxay xirnaayeen ku dhawaad 42 maalmood, ayuu dacwad oogayaashu ay dalbadeen in loogu daro 10 maalmood oo kale oo dheeraada si ay usoo dhammaystiraan eedeymaha loo haysto Cabdi Maxamuud Cumar. Eedeymaha loo haysta Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ah ku xadgudubka xuquuqul aadanaha iyo sidoo kale rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha Itoobiya wadadega, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Jigjiga 4-tii bishii Agasta ee soo dhaafnay. 27-dii bishii Agast ayay ahayd markii xabsiga loo taxaayay maalin un ka hor markii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xasaanada ka qaadeen Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale lix xubnood oo kale. Cabdi Maxamuud iyo xubnaha kale ee la xirnaa ayaa horey uga cabanayay in aan qoraxda la tusin iyo in ehelkooda oo luuqadda Axmaariga aan ku hadlin lagu khasbay inay ku hadlaan. Xaakimka maxkamadda ayaa si adag ula hadlay dacwad oogayaasha, kuwaasi oo ka socda dhanka xeer ilaalinta, uuna sheegay inaan loo baahnayn sii socoshada dacwadan. Horeyna uu u siiyey fursad ay ku dalbadeen oo ahayd in loo kordhiyo 14 maalmood, maantana ay dalbadeen 10 maalmood oo dheeraad ah si ay u soo dhammaystiraan dacwadoodii cadeyma ay u hayaan madaxweynaha dowlad deegaanka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maxkamadda ka dalbaday in isaga iyo xubnaha kale la xiran laga gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu cafis u sameeyo, maadaama uu mudan yahay uuna usoo shaqeeyo waddanka muddo dheer. Waxaa xusid mudan in horey Cabdi Maxamuud Cumar uu dadka deegaanka Soomaaliya Itoobiya ugu dalbaday cafis. 4-tii Agast ayay ahayd markii magaalada Jigjiga ay ka dhaceen qalalaasa dhaliyay dhimasho, islamarkaana ciidamada militariga ay la wareegeen goobaha muhiimka ee magaalada. Ugu dambeyntiina Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ciidanka federaalka Itoobiya waxay ka qabteen guri ku yaala magaalada Jigjiga, waxayna u qaadeen magaalada Addis Ababa ka hor intaan xabsiga la dhigin. Si kastaba, 10-kan maalmood ee ay dalbadeen xeer ilaalinta ayaan la ogeyn in lagu soo afjari doono dacwadan in kale. Xamse Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa in xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka aysan ku maqnayn shaqo qaran, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho ayaa soo dhoweeyey hadalkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ahaa in xildhibaanada ku sugan dalka kana maqan shaqada iyo kulamada baarlamaanka weliba si fasax la'aan ah lala xisaabtamayo. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo odayaashii kulankani isugu yimid oo warbaahinta la hadlay ayaana si weyn u dhaliilay xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen.
Waxaa waaye guddigan waa guddigii beesha Daguure Maxamed. Waxaan ka nimidna waxaa waaye dhibaato uun jirto awgeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa guddoomiyaha baarlamaanka codka oo ku hadlay, aadaan soo dhoweyhaynaa 100%. Annagu ma ihin mucaarad, ma ihin muxaafad baan, muxaafadaan nahay, dowladda ha naqato, dhan kasta ha naqato. Laakiin waxaa waaye maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu yidhay dadkii soo doortay iyo xildhibaanada maqan haddii la ogeysiihaa, horaan dacwo u soo qornay, dacwadana horuu tiri inayna matelin. Haddana waxaa noo caddaatay inayna dowladdan u shaqayn, anigi soo doorannay inayna amana matelin, beeshi soo dooratana inayna matelin oona shaqa u qaban ilaa la soo doortay. Sidaas awgeed ayaan annagu ka qabannay shirkan. Qof aan mucaaradaynana ma jirto, qof aan dhibaynana ma jirto, laakiin dhibaatada dhacday oo xildhibaanada annaga beesh aan nahay soo dooratay 51, haddana waxaan diyaaraynaa 51 soo dooratay ayaan rabnaa inaan kaararkeeni wixiina soo diyaarinno. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda arrimahaas inay ogaato, maadaama guddoomiyihii baarlamaanku ku dhawaaqay arrintaas, aad baan u tixgelaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa baaqi guddoomiyaha baarlamaanka uu jeediyey maalintii 27aad bishii sagaalaad. Baaqi uu jeediyey ayaan soo dhoweynaynaa 100%, waan soo dhoweynaynaa. Hortiisna shiraan qabannay, markii hadalkaas aan maqalnana dibadeed hadda shiraan qabannay. Waxaan nahay guddigii beesha Daguuro, ninka la yidhahdo, ninkii yaqaana yaqaana. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka baaqa uu jeeday. Annaga ewel noo shaqay weysa, haddana hadda waxaa caddaatay inay u shaqay weyso dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka marka hadalka uu yidhi waa soo dhoweynaynaa, waxaana ka sugaynaa tillaabada ku habboon oo kaloo la qaadi karo.
Xildhibaan Naciime Maxamed Gacal guda weysa shaqadii qaranka ay u hayday, tii qabiilka horey u guda weysa, tii qaranka hadday guda weysay Naciime Maxamed Gacal, annaga horaan u sheegnay inay naga beddel tahay. Haddana waa meeshii hore iyo ka sii daranaan taagannahay. Dowladda sharafta leh waxaan ka rabnaa xildhibaanadaasu nama matesho, kursigeedu waa bannaan yahay. Procedureka aan mari lahayn iyo habkii aan soo diyaarsan doonnaa.
Waxaan maanta u fadhinaa shirkeenna jaraa'idna ku saabsan yahay xildhibaanadda la yidhaaha Naciimo Maxamed Gacal oo gabadhii noo matelaysay xildhibaanka dowladda ah, kana soo bixi weyday waajibkii loo idmadoo beeshu u idmatay iyo kii dowladda oo ay ku noqotay mucaarad, matelaysana beeshaan waa cuntami weysay. Mucaarad iyo muxaafadna meel iskulama jiri karaan. Annagu dowladda ayaan taabacsannahay. Gabadhaasu mar hadday annagana mucaaradda, dowladday mucaaradsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa annagoo tix raacayna guddoomiyaha baarlamaanka oo sharafta iyo qadarinta aan u hayno, hadalkii uu yidhi shalay oo taariikhdu ku saabsanaa 27dii bishii sagaalaad, annagoo tix raacayna waxaan codsanaynaa gabadhaasu beeshaan waa u cuntami weysay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaa, Naciimo Maxamed Gacal arrinteedu ma ahan mid caadiya, waa ka badnaatay cidda, waa ka badnaatay. Beeshana xildhibaan uma matesho, annagana nama matesho. Odayaashii dhaqankaan nahay, culummadii baan nahay, jaamiciyiintaan nahay, wax walba waa isugu jirnaa. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dowladda inay tillaabada ku habboon ka qaado.
Sidoo prime ministerka inoo sheegay in laisla xisaabtamo ee dowladda isla xisaabtan dhaba ee la yimaadaan la dagaalanka musuq maasuqa. Annaguna beesha haddaan ahnay isla xisaabtan ayaa wadnaa. Sidoo sheegay, waxaana ayidsanahay warka ahay guddoomiyaha baarlamaanka oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sheegay xildhibaanada baarlamaanka aanay imaanin qaranka matalaynin oo dana kale oo ku maqan ayagoona waxba oo fasaxa qabin. Annagana xildhibaanada annaga baarlamaankaas lagu matalaysay annaguna ma matasho.
Hadalka beeshani ayaa kusoo beegmaya iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday kooram la'aan, iyadoona xildhibaano badan ay dalka ku sugnaayeen. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kursi ay ku leeyihiin golaha shacabka Soomaaliyeed oo doorashadiisu dhowaan la filaya inay ka dhacdo magaalada Garowe, sida warkan magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Ismo cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka tirsan beesha Sinlaawo oo ka tirsan beelaha Dubays Warsangeli ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Garowe waxay cabasho kaga muujiyeen kursi beeshu leedahay oo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana uu dhowaan iska casilay xildhibaan Dhahar Cali Dhahar. Beesha ayaa sheegtay in Garowe ay ku diyaarsan yihiin ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanka iyo musharaxiintii u tartami lahayd, hase yeeshee guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo musharaxiinta kusoo daray musharax aan kursigaasi xaq u lahayn, sida uu goobta ka sheegay Caaqil Cabdi Ciise Maxamed.
Waxaa jidhay gabadha la yidhaaho Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha doorashada madaxa bannaan inay ku dhawaaqday oo tidhi bishan 29-keeda ayaa la rabaa booskaa in la soo buuxiyo, ciddii xaq u lahayd ay soo buuxiso, Garoowena lagu qabanayo. Waxaanu nimi Garoowe annagoo ergadayadii wadadna oo ka nimi Dhahar iyo agagaarkeeda, 51-kii qof annagoo wadana oo ah beeshii kursiga iska lahayd oo ah beesha Silaawe. Haddaanu nimi oo waxa weeye aanu la hadalay gabadha guddoomiyaha, waxay tidhi waxaa idinla yani waxaa idinla muxuu ahaayey idinla gelaya doorashada oo musharaxa Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka ah, wasiirkaasoo aanaan isku beel ahayn, kursigana aanaan wadaagin, guud ahaan Dubays aanu wadaagno. Waxaanu marka dowladda federaalka u sheegaynaa ninkaasu inaanu kursigaa shaqo ku lahayn, ahayna beeshii kursiga lahayd. Kursiga annagoo aanu iska leenahay. Dowladda federaalka waxay ballan qaaday inay musuq maasaqa iyo corruptionka la dagaalanto. Waxaa muuqda maanta in wasiiradeedii ay ka soo baxeen musuq maasaq iyo corruption iyo inay yacni maaragtay adeegsadaaneen lacag ay adeegsadaaneen oo kuraastii beesha yacni maaragtay Sinlaawe uu ninkaasu rabo inuu yacni maaragtay si xaqdarro ah ku qaato. Marka waxaan ka codsanaynaa oo u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre, waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ku sugnaa madasha ayaa dhankooda fariin u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland si ay faragelin ugu soo sameeyaan doorashada kursigaasi oo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Kursigaasoo ay federaaligu ku haystaan cadaalad xumo kuna soo socdaan wasiirka arrimaha qorsheynta Soomaaliya, isagoo ay taageerayso dowladda federaaliga ah. Wasiirkaasoo annaga beesheeda maaha, isku shuqul miihin, isku nabadoon miihin, isku jifo miihin, Dubays baanu wadaagnaa, wax kale aan wadaagnaa ma jiro. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland arrinta loo soo wado gobolka caasimadda gobolka Garowe ee Puntland inuu yidhaahdo aniga lai keeni maayo kursigaa eerkii qabiilkii lagu dhawaaqay oo ahaa Sinlaawe, qabiil aan ahayn doorasho kama geli karo.
Waxaan kaloo ogeysiinaynaa gudoomiyaha baarlamaanka arrintaa inuu soo farageliyo. Sababta waxaa weeye waa howlihiisi iyo baarlamaankiisi waxaa la faragelinayaa. Maalin kastana waxaa dhici doonta in hadba nin laga bedelo, nin lagu qaato, nin isagoo hortiisa lagu kala bedelo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu haddaanu nahay beesha Warsangeli Dubays laba xildhibaan lahayn, laba xildhibaan lahayn. Labadaa xildhibaan waxay ku astaysnaayeen, mid wuxuu ku astaysnaa beesha Warsangeli Dubays Silaawe, midna wuxuu ku astaysnaa beesha Warsangeli Dubays Qoob. Hadda ka hor waxaa dhacday, marka la tix raaco arrin hore u dhacday, Allah u naxariisto Daahir Xaaji Geele waxaa bedelay walaalkii, waxaana uu ku galay xildhibaanka cusub ee sifo sharci ah oo u taalla federaalka iyo Puntland labadaba. Maadaama uu iscasilay ex xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar oo beeshayada ah, astadiisuna ahayd Warsangeli Dubays Silaawe, sidii xildhibaanka hore Loo qorsheeyey in uu bedelo beeshiisa oo weliba walaalkii bedelo, kaana iscasilay waa Dhahare, in ay beddelaan beeshiisii oo ay ka diyaar yihiin murashaxyo 51kii qof ee u codayn lahaa.
Cabdirashiid Bashiir, wararka TV-ga Somali Cable, Garowe.
Howlgalladan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxa ay sheegeen in deegaano hor leh oo ay hore Al-Shabaab uga talin jireen la wareegeen. Howlgalladan oo si gaara uga socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka in ay la wareegeen deegaanka Jilib Marka oo ka tirsanaa gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Ugu horeyna, taliyaha ciidamada 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada xoogga dalka waxay goob kasta ka wadaan ololo ballaaran oo lagu sifaynayo cadowga Al-Shabaab, sida Jubbooyinka, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug ilaa Puntland. Intaba waxaa ka socda sifayn aan sifaynayna ciidanka cadowga Al-Shabaab oon ka baabiinayna dalka Soomaaliyeed ee ay curyaamiyeen, cabsi geliyeen shacabka Soomaaliyeed, hantidooda, naftooda iyo hantidoodaba. Waa cadow dhiig miirata ah. Cadowgaas asaga ah waxaan jecelnahay sanadka inta ka dhiman inaan ku soo afjari doonno hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeynna, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cumar Dheere, oo howlgalkan horboodayay, ayaa waxa uu sheegay in inta dagaalka uu socday ay ku dileen mid ka mid ah dadka ajaanibta ah ee ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la shaqeeya Al-Shabaab, sida uu isagu hadalka u dhigay.
Dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay Jilmarka waxa weeye waxaa lagu dilay 16 Al-Shabaab ah, horjooga ajnabi ah lagu dilay oo maaragtay halkaasi lagu dilay. Marka Shabaab fara badanaa lagu laayey. Halkaa naftigeeda dagaalkii cuslaayoo ka dhacay Shabaab fara badanaa lagu laayey. Maxaabiistaan ka qabannay marka oo fara badan oo Al-Shabaab ah. Hadda qaaraan ka qabannay halkaan oon gudbinnay. Marka wakhti kastaba waan qabannaa, waa gudbinnaa. Annaga haddee waxay ku dhaqmayaan oo kale kuma dhaqmayno. Dad diin lahaan nahay, dad Soomaali matalaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Ma dilayno qof aan qabannay, ma dilayno, bilowaadinimadaan aan ogolaanayn. Ayaga waxa ay ku dhaqmaanna kuma dhaqmi karno. Shabaab waa qabannay, dowladdaan u gudbinnay. Wixii xabadda ku dhintayna waa caddahay arrintaas, buugay ku qoran yihiin.
Howlgalladan ayaana waxa ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan la magacaabay abaanduulo cusub ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hoggaankoodii ugu sarreeyey ee taliyaha ciidamada qalabka sidana la bedelay. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable sii gaaray stuudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.